بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha woofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteen Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Muddaan ka maqnaa, marka wararku aad bay u badan yihiin. Saddex arrimood baan culays ka saaraya. Qodobka koowaad, Bible laleeyahay waxaa aqbashay in lagu qaybiyo Somaliland wasaaradda ayaa waxaa ku sawiran calankii Somaliland. Waa Bible Christian ah iyo arrimo la xiriira soo gelistii Israa'iil kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, Puntland oo gebi ahaanba Boosaaso ay xiran tahay ganacsigeedii, iyo Deni oo khudbad ka jeediyey dekadiina ay xiran tahay khudbad jeediyey, iyadana kelmadaan ka odhanaya. Qodobka saddexaad, Iiraan iyo Maraykanka oo dib dagaalkoodii u bilowday, meel adagna uu marayo, Maraykankuna uu xadgudubyo ka dhan ah bini aadamka uu ku kacayo si cad oo calan ah, waxna aan la qarsanayn, oo uu burburinayo dekadaha iyo buundooyinka iyo infrastructureka ummaddu ay ka nooshahay, iyadana kelmadaan ka oran doonaa. Aan ku hormaro Iiraan. Iiraan weerarka lagu qaaday oo Maraykan ku qaaday, waxa ay sheegtay inay iyaduna beegsan doonto kadib markii iyada la beegsaday meelihii infrastructureka ahaa ama kaabayaasha dhaqaalaha laga beegsaday oo shacabka noloshooda ay ku jirto, islamarkaasna ah dembi dagaal, iyaguna inay sheegeen inay beegsan doonaan Trump Towers oo ku yaala wadamada Khaliijka oo dhan. Arrintaasoo balbalo iyo buuq gelisay iyo cabsi aada u tiro badan Maraykanka iyo wadamada Khaliijka intaba, gaar ahaan Trump. Trump doodiisa waxaa ka mid ah inay dilaan bay rabaan. Waxay kusoo qoreen tabeelayaal ay wateen "Dila Trump". Waxaa soo baxay war la yaab leh. Tabeelayaasha ay wateen dadkii ka qeybgelayay tacsidii ama aastii Khumeyni ayaa waxaa ka mid ahaa "Trump ha la dilo". Waxaa kaloo la yaab leh, waxaa ku jiray dad aysanba aqoon Iiraaniyiintu, annaga North America joognaa anaan aqoon, oo Zionist ah iyo kuwa yar yaroo meelaha ka hadlo, Ben Shapiro iyo Laura Loomer iyo qashi noocaasa baa ku qorna hala dilo. Waxaa soo baxday oo caddaatay inay Mossad ku dhex jirtay dadka oo iyadu u dhiibaysa tabeelayaasha. Dadka si sahlan baa loo dhexgeli karaa markay dabcaan inay mudaharaad sameeyaan. Waxaa kaloo ay wararku caddaynayaan inay soo qarxiyeen Axmediin Najaad inuu ahaa nin asad ah oo u shaqeeya Mossad markiisii hore uu madaxweynaha ahaa. Hadalladii adadkaa oo uu lahaa ha laga wipe gareeyo, ha laga tirtiro faceka adduunka, Maraykanka ha la laayo, death to America, waxa uu akhriyayey dhammaantood waxaa loogu talagalay in dalka Iiraan lagaga dhigo, loogu sameeyo cadaawad, si Maraykanku inta arrintaa u arko uu dagaalka ula galo. Waxaasoo dhan waxaa ka shaqeynaya Mossad. Waxaa la yaab leh gabdho Soomaaliya oo ku mudaharaadayey Muqdisho, tabeelayaal ay wateen baa kuwaasoo kale ahaa. Waxaan la garanayn baa ku yaal. Waxaa ku jiray mid aayad Qur'aana la diriraysa oo leh ee guriga in lagu jiro hadday diin tahay, ragow idinkuna guriga ku jira. Marka mudaharaadku wuxuu ku saabsanaa gabar baa la kufsaday. Markaasaa waxaa soo wada baxay kuwii feministaha ahaayoo qashinka ahaayoo u shaqaynayey diin la-aanta iyo Islaamka iyo gabdhaha in la kala kaxeeyo, oo lahaa wadaadada waa necebnahay, baa saa usoo yaacay hal mar. Gabadha la xiray ka hadli mayaan oo Xasan xirtay, Sacdiye Bajaaj. Xasan gabadhaas gardaru ku xiray, laakiin Xasan waxaan u sheegayaa kuwaagay ka go-an tahay. Xilka waad ka degi doontahay, meeshay aadi lahaayeen baa lagaa rabaa. Iyaga iyo carruurtooda iyo awlaaddooda la beegsan doonaa. Qof walba oo aad dhibaataysay ku talagal carruurtaadaa dhibaato u dhibaatoonaysa. Maxaa lagu xirayaa gabadhu inay hadashay, inay ku tiri gabadhaadoo kalaan ahay? Oo soo maaha xaqa ay gabadhaadu leedahay mid lamida ma laha? Ma intaasay 3 sano ku mutaysatay? Madaxweynaha cayday, madaxweynaha caydiisa ma 3 sanaa isku xirayaa? Isagu maalin walba dad buu caayaaya, maa la xiro?
Kuwa la shaqeeyaa intaa dad bay caayaan, maa la xiro? Cay haddii laysku xirayo, maxaa u leedihiin dimuqraadi baa nahay iyo xorriyatul qowl baa jirta iyo qofku freedom of expression, wuxuu rabuu sheegi karaa qofku oo ma garanaysaa dareenkiisu muujin karaa? Been baad akhriyeysaan. Gabdhaha mudaharaadaya cause-kii ahaa gabar la kufsaday in la difaaco bay ku ciyaarayaan oo baabi'inayaan. Adeer, culimadu way ka hadlaan. Wadaadada waa necebnahay. Wadaaddaa mid baa ugu qornay, wadaadada ugu qornay. Wadaadadu way ka hadleen. Haddaan idiin sheegayaa, waa idinku celinayaa markii boqolaad. Wadaadada oo dhammi waxay qabaan ninkii gabar kufsaday in la dilo. Intaa wax ka fog miyaa u haysaan oo ciqaab ah? Uma haysaan. Marka edab ka yeesha diinta Islaamka, edab ka yeesha dhaqanka Soomaaliyeed. Anyway, Mossad baa ku dhex darsanaysa, markaasaa loo soo dhiibayaa tabeelayaal aysan aqoon xataa wax ku qoran ba iska qaadanaya, iska wadanaya. Marka waxyaabihii lagu arkay bay ka mid tahay Iiraan si loo banaysto dhiigooda. Trump markii la yidhi waxaan beegsanaynaa Trump Towers oo ku yaalla Cumaan, Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn, Qatar, meel walba ku yaalla baan beegsanaynaa oo burburinaynaa, qaracan buu dhulka isla dhacay. Bal waa ogaan doonaa wixii ka soo baxa. Laakiin waxaa ku jirta oo threat ah oo khatar ah Sacuudiga iyo Xuutiyiintu hadda madaxa isla galay, iyo Xuutiyiintu amar uu ku siiyey Iiraan, ay amar ku siisay inay xiraan Baabulmandabka. Haddii Hurmusna xiran yahay, Baabulmandabna la xiro, 25% iyo 14, 15%, ugu yaraan 50% wax ku dhow ama 40% dhaqaalihii adduunka, weliba gaar ahaan energy-ga, ayaa xanibmaya, cirkana gelaya oo qaali noqonaya. North America waa lagu noolaan lahay. Korontadii, gaaskii, maxaan ku irahdaa, batroolkii baabuurta lagu shubanayey waa la gadan la'yahay. Xagee la aadi doonaa? Waxaa lagu khasbanaan doonaa Iiraan in loo khuduuco sidii iyaantii dhoweydba waad ogeydeen. Heshiiskii la saxiixay gebi ahaanba wuxuu ahaa lisaalixi Iiraan. Iiraan wixii ay keensatay oo doodeedii ahaa oo dhan buu ku dhisnaa. Qodobka intaasan ka horreyn. Qodobka labaad, waxaan aragnay Bible ay ku qoran tahay. Wiil Soomaaliya wuxuu soo helay Bible lagu qaybinayo meel Tim Hortons oo ku taalla Canada, Edmonton. Markaasuu wuxuu yidhi Biblekii baan saa u eegay, calaamaha ku sawirnaa, mise kii Somaliland baa dhex fadhiya? Baaritaan baan ku sameeyey, waa dabagalay, pagekiisii baan soo helay lagu laha laga keenay. Waxaa la yidhaahdaa The Expository Study Bible. Qolada iyaga ah waxay yidhaahdeen oo qoraalka ku qornaa oo la socday, sawirada lagu sawiray calanka, calamada, waa wasaaradaha aqbalay in dalalkooda lagu faafiyo Biblekan. Culimada reer Somaliland qaar baa xoogaha sheeg sheegay, kadibna iska aamusay. Waxaa idinku socda dagaal diineed oo xaddhaafa idinku socda. Waxaa idinku socda ummaddii oo dhaqankeedii la bedelayo. Waxaad arkaysaa nin weyn oo leh Israa'iil waa walaalaheen, diin yaalayn oo kusoo gaban. Waxaad arkaysaan kuwo kasii fog baad arkaysaan. Wasaaraddii ma awqaafta waa tee wasaaradda ogol? Ma garanayo. Cabdullaahi Baashe waa kii inoo sharaxayay in Israa'iil heshiis lala galo inay diinta Islaamka ku bannaan tahay. Nebigu uu la galay Bani Qurayda iyo uu la galay Yahuuddii joogtay Madiina. Dee tanna waa uu bannayn doonaa. Maxaa idiin tala ah marka? Miska aamusaysaan? Waa dhawood waxaa bilaabatay qaraxyo iyo duqayn la duqaynayo Bullaxaar. Oo maxaa la duqaynayaa? Xaggee loo socdaa? Waxaa kaloo socota xirxiridda dadka hadla la xirayo. Xataa kuwa wiilal yaryaroo fanaaniin oo heesay waa la xiray. Dimuqraadi weeye. Waxyaabaha keliya oo ay gaddo Somaliland oo ay tiraahdo waa kaga fiicnahay Soomaaliya, dimuqraadiyad baan leenahayoo doorashaa lagu kala bedeshaa. Soomaaliyaba doorasho waa ka dhacdaa, laakiin dimuqraadiyaddu haddaysan ogolayn in la dhaliilo madaxweynaha iyo systemka iyo nidaamka, la dhaliilo aragtida siyaasadeed oo dowladda markaa joogta ama rejiimka markaa joogaa leeyahay, see dimuqraadi u tahay? Aw xorriyatul qowlkii? Maxaa lagu xirayaa dadka? Maxaa loo banay wadaadada? Marka waxaan leeyahay, war wadaadow, weerar baa kugu socdee, laba miduun qaado. Adar waa ma isdhiib oo dee iska gal suuqaaga, iska gal oo iskaga tag oo dadka ha dagine. Waxaad tidhahdaa anigu diintaan u shaqayn jiray waa joojiyey, shuqul kuma lihi, laygaga tashan mayo, bannaankaasaan maray anigu, cid kale hal raadsato. Oo markaa dadkaa cid kale Allaha u soo saaree u bannee booska.
Ama hadaloo Ilaahay kolba waa dhimanaysaaye, Ilaahay la hortag, gobonnimo inaad ku dhimato la hortag, oo adoo macno leh ha lagu dilo oo hadlaya, ama ha lagu xiro, ama ha lagu dhibaateeyo. Hadal joogta ah dadkii maas ridda jamaaciya baa ka socota Somaliland, ood ogtihiin, bannaanka la taagan yihiin. Ma ujeeda aysan qarsanayn. Waxaa idinku soo hoos dhuuntay musiiboo dhan. Waa kaa Bibleka laydiin qaybinayo, magaciina ku sawiran yahay. Calankii tawxiidka ayaa wuxuu ku dul sawiran yahay Bible. Waad arkayseen kuwa leh khamrigii iyo dee kiniisadihii ha laga dhiso meesha, kuwo lasoo dirsaday oo leh halkan iyagaabaa lahaan jiray oo deganaan jiray. Mid lahaa Berbere iyo Burco iyo Hargeysa iyagaaba nooga badnaa oo deganaan jiray. Kulli waa shaqaale, dhammaantood waa dad shaqaynaya oo lasoo dirsaday. Culimada marka iyo ciddii cuqaalahoo wax ku hareen, ciddii wax ku jiraan, intaa hoogtay oo ba'day oo qabyaaladdu ay maskax martay oo ordayo been iyo ictiraaf iyo wax inta 30 sano lagu akhriyayey, lagu soo canqariyey, qaarkood 30 jira ah oo laguba soo canqariyey, been lagu soo canqariyey, u qaba ictiraaf baa la helaya, wax weyn u qaba oo wax macnole u qaba oo xabad iyo rasaas iyo cadaawad baa laydiin soo waaridayaaye ka jooga diiday inay maqlaan. Hadday hayaan wixii aan ka sheekeynaynay oo dhan gacantay ku hayaan. Israa'iiliyada caddaynayso le meeshaan dagaal baa ma ka qaadnayba. Waxaad sugtaaba waa in markaa layska kaa dhacsho, retaliationka uu soo gaaro, oo adiga markaa ciddii aad weerartay oo dagaalkeeda aad qayb ka qaadatay iyaduna ay iska kaa dhiciso. Marka maxaan soo kordhinay? Ictiraafka ma wuxuu inoo soo kordhiyey in layna laayo oo layna soo weeraro? Ma wuxuu inoo soo kordhiyey in diinteenna la bedelo oo kirishtaan layna ka wada dhigo iyo gaalo iyo diinlaawayaal? Ma wuxuu inoo soo kordhiyey adduunka Islaamka in layna kaga qoslo oo layna cambaaray? Ma wuxuu inoo soo kordhiyey Nebi Maxamed sala alla ly salam masjidkii karaamada lahaa oo barakada lahaa oo laga dheelmay, dadka ambiyada, ummaddii nebiyadii soo maray caalamkana uu salaada ku tujiyey Baytulmaqdis, oo uu yidhi waa masaajidka saddexaada ugu fadli badan ummadda muslimiinta, Cumar binu Khataab radia Allahu canhu khaliifkiisii uu furtay, inaynu nidhaahno Israa'iil baa leh Qudus, Israa'iil baa leh, miyuu inoo soo kordhiyey? Ma diin la'aan baan soo kororsanay? Maxaan faa'iidnay? Aynu isweydiinno inagoo degan oo aan xamaasad iyo buuqina ku jirin. Intay isdejinno aynu ka fekerno maxaan kororsannay, maxaa inoo kordhay? Ilaa qofku marka uu ficil sameeyo waa inuu faa'iide ka helaa. Maxaan ka faa'iidnay? Aawo ictiraafkii? Xaggee buu ina geeyey? Sanad baa hadda laga joogaaye almost. Maxaan ka faa'iidnay oo inoo soo kordhay? Isweydiiya, adduun iyo aakhiraba. Ma hoognoo ba'nay mise waxbaa inoo kordhay? Awal in yaroo nabadaa haysateen, ma waxaa laydinku bilaabay in la yidhaha waa la duqaynaya oo argagixisaa la laynaya? Israa'iil iyo argagixiso waa hand in glove, weligood ma kala haraan, saasay isula socdaan. Iyagaa iskale argagixisada caalamka joogto o dhan, iyagaa samaysta. Marka ma idinku abuurayaan, kadibna waa idin duqaynayaan. Yaa la duqaynayaa oo loo soco? Xoolaha dadka reer miyiga ah. Meeshaa la bannaynayaa, dalkaa la bannaysanayaa. Waxaa kaloo lagu wadaa gaajaysiin, fakhri in beerka dhulka loo dhigay. Waad arkayseen islaamo ooyayoo leh dadkii dalka u dhashay baan nahay, inaanu dawarsanno bay naga maraysaa. Gaajadaasi meel kalena waa ka jirtaa. Hadda aan u socdo waa qodobkayga labaade. Saddexaade, Puntland madaxweynihii baa soo istaagay, waa hadlay. Hadal aan ku soo koobay laba arrimood. Kow, nin calaacalaya oo aan tala gacantiisa ku jirin, nin loo taliyo haddana waxba la weydiinayn, waa qodobka koowaad, oo cid kale ay meesha maamusho, isaguusan madaxba ahayn. Qodobka labaad, been iyo indha adayg iyo wax laga xishoodo oo lagu fajaco inuu madaxweynihiis la soo taagay. Waa marka koowaad. Wuxuu been abuur ku tilmaamay dekaddu inay xiran tahay. Dekaddu waa xiran tahay, cid walibana waa og tahay. Dekadda doon baabuur wadda oo Galmudug u socotay baa ka degtay intaan ogahay. Wuxuu yidhi afar albaab baa xiran bakhaarada. Adeer, afartu maxay u xiran yihiin? Markay afar bay yihiin, afar inaysan ahaynna kilibyadaas gadaasheeda ka socda daawada. Anaa la iisoo duubay, anaa dad u dirsaday, dhowr nin baan u dirsaday oo kala duwan, rag kala duwan baan u dirsaday. Kilibyada anaa la iisoo duubay, magacayga iyo codkayga waxa ku duuban iyo aniga in la iisoo duubay, laakiin waa ka jaray codkii.
Si aan dadkaas loo dabagelin, maxaa yeelay already wuxuu bilaabay inuu xirxiro ciddii hadasha. Gabar baa xiran hadda, Suways la yidhaahdo Gacayte. Sida kuwaas hadda aan soo dhaafay ay u xirxirayeen bay iyaguna u xirxirayaan, oo Muqdishona waa lagu xirxirayaa dadkii, Hargeysana waa lagu xirxirayaa, halkaana waa lagu xirxirayaa. Boosaaso wuxuu diiday bakhaaradu inay xiran yihiin iyo suuqii inuu xiran yahay. Wuxuu kaloo beeniyey canshuurtii ma aanan kordhin buu yidhi. Warqaddaa gadaasheeda saaran waxaa ku qoran taarifkii. Wuxuu yidhi maraakiibta iyo doonyaha keliya wax ku kordhiyey. Madaxweynuhu inuu madaxweynuhu been isla soo qallajisid maxay daaweynaysaa? Maxay kordhinaysaa? Oo runtiisoo loo tegi mayo. Soo dadkii markay beriis la soo degaan la dhihi mayo waa lagaa canshuuray, canshuurtuna soo intii ka badana mayso. Waxaan rabaa oo kale inaan u sheegay reer Puntland, waxaan idin xaqiijinayaa dekeddan in la rabo in la xiro. Awal bay ka qaalisanayd labada dekedood oo kale, Berbera iyo Muqdisho. Haddana qaar baa meelaha qaarkood intaasoo jeer la laabay oo la kordhiyey. Waxaa dadkuna fakhri bay isku waraysteen. Hal qof mushaar ma siiyo, canshuurtiina weli waa guraya. Canshuurta ma kordhin buu leeyahay. Canshuurta in la bixiyaa waa gardarro oo Deni la siiyo. Canshuurta waxaa la siiyaa dowlad dadka ugu khidmaynaysa oo ugu shaqaynaysa. Haddaa weydiisoo tiraahdo canshuurta maxaa noogu qabataa, wuxuu la soo boodayaa amniga. Amni darrada adiga kaa horreysay, Deni Dablaroorow, bal noo sheeg. Dalkaasu amni buu ahaa, iskiisuuna u yahay, dowladna ma keento. Sistamkan dhisani waa bakhaar nin u shidan. Kanu wuxuu dheer yahay inuu la haysta u yahay cid ajnabiya, intaasuu dheer yahay. Wuxuu dheer yahay inuusan ku dhicin. Hadda uu la bareeray oad maqlayseen inuu yidhi muddaanu u diidaynay, iyagaa xaqooda u leh. Imaaraad baa xaq u leh inay dekedeenna kordhiyaan mushaharkooda ee cashuurteeda, iyagaa xaq u leh. Maxay ula dan leeyihin iyagu? Maadaama Israa'iil ay soo degtay Berbera, doonyaha iyo ciddii maraakiib wadatay oo ganacsi wadatay waxay rabaan inay xagga u wareegaan oo lagu khasbo. Waxay kaloo rabaan dadku inay ka qaxaan labadan mandaqadoodba, laga qaxo oo gaajo loogu baktiyo oo la wada tahriibo. Waana waxa dhacay hadda. Labadaas unbaa tahriiba, cid kale ma tahriibto. Puntland iyo Somaliland baa laga tahriiba. Dadka tuunsan Nairobi oo qaxootiga ku wada ah ama Muqdisho u qaxay oo dhallinyarada ah, dhammaantood labadaa gobol bay ka yimaadaan. Maxaa yeelay ajendahaasaaba ah dadka in la barakiciyo oo la gaajaysiyo, la qaxiyo, waxna la laayo, waxna la xirxiro, edab la wada yeesho, sidii la doono markaa laga yeelo, sidii la doono markaa laga yeelo. Soomaaliya marka waxay wajahaysaa marxalad ka daran tii ay wajahaysay xilligii gumaysigu uu jiray. Maxaa yeelay xilligaas almiina dadkaa dhaqnaa oo dhaqankooda u dhaqnaa oo diintooda u dhaqnay oo dad nool bay ahaayeen oo cadow u arkaya waxa soo weeraray. Hadda dabaqoodhiga ama dabadhilifka waxa la yidhaahdo baa wuxuu noqday normal noqday, laaluushkaa normal noqday, caadaqaatanimada siyaasiga ah baa normal noqotay. Nin kasta oo siyaasiyi waa tuug caadaqaata ah oo aan waxba xeerinayn, waxna aan reebayn, isagiiyo reerkiisu aysan kala xishoonayn oo kala harayn, ay isgarab ordayaan, saa isu garab yaacayaan. Marka maanta waxa ay Soomaaliya wajahaysaa marxalad runtii ka adag, kana daran, kana dhib badan tii ay wajahaysay xilligii gumaysiga. Waxaa intaa u dheer, ma haysato nimankii waddaniyiinta ahaa oo qaylin jiray oo dagaalami jiray, ma joogaan. Qofkii hadla isagaa lagu soo yaacayaa, leeyaha maba la hadli karo, waa la xirayaa, qaar waa la dilayaa, qaar waa dhibaato kale iyo cay iyo aflagaadaa loola daba socdaa. Ma leh. Shalay buu ahaa markii uu candidate-ka ahaa buu wuxuu lahaa canshuurta in la kordhiyo, dad fakhriga canshuur lagu kordhiyo sax maaha. Maantana wuxuu naga dhaadhicinayaa Imaaraad ba xaqule intay doonaan inay kordhiyaan. Inuu iscasilo lagama yaabo, dadkana dan kama laha. Qof mushahar ma siiyo, muxuu canshuur ku qaataa? Marka dadka u shaqeeya mushahar ma qaataan, muxuu canshuur ku qaadanaya? Anigu 10 jeer aan idiin sheegay, waxma maqashaan. Dowladnimadu waa inay idinka idiin shaqaysaa. Ninka dowladda xukumaa waa nin shaqaale idiin ah. Hadduu idinka idinka amar qaadan waayo, taladiinana yeeli waayo, isimada bayaanka ka soo saaray Boosaaso wuxuu rabaa inuu noo sheego waa beentood. Dee runtaa loo tegayaa. Haddii beentood hadda tahay, beenta hala waayo, hala waayo, doon dekadiyo furan ha la arko.
Doonyaha bannaankaa tuunsani ha soo xeroodeen, ma ujeeda? Bakhaarada ha la furo. Laakiin adigu inaa inta indhaha soo xanjaysatay aad tirahdo waa been, waayer ma xaqiiqadaad sacab saaraysaa? Nin qorax yiri waa qarinaya oo sacabkan ku daboolaya, inaysan u shaqaynayn waa ogyahay. Muxuu ula jeedaa? Waa yacni waa meeshii ugu dambeysay oo ay gaari lahayd bay joogtaa Puntland. Horey buu u sheegay, gacantayda ku burburaysaa buu yiri, ama anaa haysanaya ama waa burburinaya. Burburintiibuna ku wadaa, waana lagu shaqaysanaya. Waad arkayseen Reuters khabarka ay hadda soo saartay oo cusub. Waxay leedahay, waxaanu ogaanay diyaarada saddexa oo Boeing ah, 727 iyo 737 iyo ah, oo ay leedahay shirkad Shulis nin la yidhaahdo uu maamulo oo nor oo Maraykana, ninkaasoo ah veteran, nin ciidamada ka fariistay oo ka retire gareeyey ciidamada Maraykanka ayaa diyaaradaha iskale. Diyaaradahaas waxay u shaqaynayeen Imaaraad, waxay daabulayeen ciidan iyo hub iyo logistics kala duwan iyo rasaas iyo magaranaysaa petrol iyo oil bay waxay u daldalayeen RSF. Waxay leedahay Reuters, RSF waxaan cunaqabatayn saaray, dhaleeceeyeyna Maraykanka, UN-ta iyo EU-da intuba. Ninkaasoo iyaga u shaqaynayay oo mushaharka qalabka u gurayay iyo hubkana lama soo qaban ilaa iyo hadda. Macnaha maxay tahay? Ciddii xoog leh sharcigu ma qabto. Wuxuu sheegay, Reuters waxay sheegtay 2022, 2023 iyo 2024 diyaaradahaasu 16 jeer inay ka degeen airportada kale ah Boosaaso, Kufaar oo Libiya ah iyo Njamina oo ah Jaad. Kadibna qaarkood ay galeen Nyala oo ahayd meeshii saldhigga u ahayd RSF. Kadibna iyadoo fadhida diyaarad ka mida diyaaradihiisii ay duqeeyeen ciidamada Suudaan, ay duqeeyeen oo meesha ku burburiyeen 54 qof oo diyaaraddaasi ay siday, oo pilotkii oo Maraykan ah iyo injineerkii oo Maraykan ay ku jiraan, iyo 50 dhowdhow oo ah calooshood ushaqaystayaal loo keenay meesha inay ka dagaalamaan oo u dagaalamaan RSF oo ciidamadeeda ka tirsanaa iyo ay ku dhinteen. Ma ujeeda? Oo 16 jeer inay ku degatay Boosaaso. Markaan idiin sheegayey, qaar baa lukas been baa sheegaysaa, diyaaraduhu cuntaday u daadiyaan ciidanka, waxaasaa laydin akhriyay. Ciidan cunto ay u daadiyaan lama arko, ciidan dan laga lahaana ma jirto. Calmiskaadna iyadoo aan la dhammaystirin baa laga soo noqday. Ujeeddadii laga lahaa waxay ahayd dadka in la sii jeediyo. Weli iyagoo jooga oo dadka laynaya in laga soo laabto, maxay daliil u tahay? Muxuu idiin ballan qaaday? Kan markaan dhameeyo Calmadow baan ku bilaabaya. Meeday? Sanad, 2 sana laga jooga, almost sanad iyo dheeraad baa laga jooga. Where is it? Wax kasta ma laydinku dayayaa? Hayeh baa iska leedihiin, ma iska sacbinaysaan? Dee kuwada yaa idinka liita? Yaa idinka liita? Yaad dhibaataynaysaa? Ninkii low isku dhuftaa la yidhi isagaa u dhutiya. Yaad ku dhibaataynaysaa? Xasan baana soo weeraray. Xasan weligii idin soo weerari mayo, laakiin waa kaar laydinku xoqdo weeye. Xasan baa soo socda, markaasaa kulligan dhulka isla fulaynimada inta tirada leeg xagee bay ka timi? Xasan muxuu qaadi karaa hadduu soo weerartamo? Xasan waxaan dowladnimo ahayn oo uu wax ku samayn karaa ma jirto. Haddana xilkiisii dhammaaba oo waa madaxweynihii hore. Maxaa la weli ma layska kin xoqanaya? Ma baraarugi kartaan? Indhaha ma furi kartaan? Mar waad arkaysaan iyagoo baarlamaanka kaga doodaya qofka Soomaaliga oo muwaadinka ah Puntland shuruudaha uu maraya ay ka mid tahay intaasoo sannadood inuu deganaado. Waa fadeexad iyo ceeb. Qof waddankiisii isagu uu dhashay, qof Soomaaliya oo dhul laga leeyahay ma jiro. Dhul qof Soomaaliya, gobol ka mida Soomaaliya oo la dhihi karo ma degi karo ama kuma noolaan karo ama degaan kama ahaan karo ama madax kama noqon karo ama kama codayn karo ma jirto. Waa dulmi iyo gardarro, waa googoyn dalka la kala googoynayo. Meel baa loo wadaa, waa for sale dalkaani. Ma ujeedaa? Waxay ka doodayaan 5 sano waa inuu deganaadaa. Annagu markaan halkaan joogno, qurbaha aan joogno, haddaan magaalada haddaan deganahay ka guro, magaalada kale aan tago, shardiga igu xiran inaan ID ka qaato oo deganayaashii aan ka mid noqdo, shardiga igu xiran waa inaan address keensado. Markaan meel dego, addresskaan soo qaadanayaa, qoraalkiisa waxbaan ku dalbanayaa, warqadaas la iisoo diro oo ugu horeysa oo iisoo dhacda, ama korontada ama taleefonka ama whatever oo iisoo dhacdo biilka ah Baan geynayaa registryga ID-ga, saasaa lagu sameeya driving license. Waxaa ku qoran marka addresskayga cusub. Macnaheedu maxay tahay? Residentskan ka mid ahay, deganayaashan ka mid ahay. Waxaan xaq u leeyahay wax alla wixii qof deganahay xaq u leeyahay. Xagee ka keenteen marka qof Galmudug ka soo guuray oo Garowe soo degay, Dhuusamareeb qof ka soo guuray oo Garowe soo degay, ama Hargeysa ka yimi oo Garowe soo degay, inuusan Garowe muwaadin ka noqon karin? Xagee ka keenteen? Waxaa loogu talagalay dalka in la burburiyo. Marka yani waa cidna uma maqna, ceelna uma qodna, Ilaahay bay leedahay, dalba uu yaa ku leh. Waxaasoo dhan waxaa dusha u saaran tahay, dembigeedoo dhanna iska leh Xasan. Xasan musiibuu noqday, ummaddaas Soomaaliyeed god madow buu ku riday. Ilaahay cid dhaanta oo dalkaas meeshaa ka soo saarta ha inoo keeno. Xasan, musiibadaa dhacday oo dhan, the buck stops with you, adaa iskale. Aakhiriya adduunna adaa lagu weydiinaya. Wax alla waxaa xaday oo dhacday waxaa ka daran, Ilaahay Qur-aankiisa waxaa ku jirta: "Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum." Fiiri, waxaanu qoraynaa baa layidhi dembigii ay geysteen ama waxay hormarsadeen iyo wa aathaarahum, raadkii ka dhashay, raadkii ka dhashay dhaqan xumadaada iyo siyaasad xumadaada iyo iimaan la-aantaada. Wataa Soomaali meel ay joogtaba ay hoogayso, ba'ayso, oo hadda ay sii kala gogo'ayso, oo qaar ay leeyihiin waddan baan nahay madax bannaan, oo kuwo kale ay daba socdaan oo leeyihiin ID baad u baahan tahay iyo muwaadin inaad noqotaad u baahan tahay saad noola joogto ay leedahay, oo Puntland ay sii socoto, iyaduna la rabo in lasii kaxeeyo oo Imaaraad wato. Imaaraad haddaa maqashidna Israa'iil ay tahay, odayaashoodiina ay difaacayaan Imaaraad. Waad arkayseen Faroole Imaaraad difaacaya. Ma aha inaan qabyaalad ku difaaco. Imaaraad buu noogu dhex daray dowladaha Khaliijka, waa jecelnahay adeer. Imaaraad ma jeclin, Cabdiraxmaan madaxweyne, Imaaraad ma jeclin, mana jeclaan karno. Cadow weeye nagu soo duulay, dalkana weerar ku ah. Ciyaalada ay lacagta siiyaan baa noo buunbuuniya oo raba inay noogu sheegaan wax wanaagsan, laakiin waa taas. Habar Jecloy, Muuse waa kaa. Maanta Imaaraad waad is haysaan, dekadiinina waa xiran tahay, ganacsiyadiina waa xiran yihiin, dadkiini gaajay u dhinteen, dalkiini Soomaaliyeed bay kala jarjarayaan oo kala qaybinayaan oo Israa'iil keeneen. Haddana meel walba iyo joornaal walba iyo adduunka meel kasta wax lagu qoro oo wax lagu cambaareeyo, waxaa ku qoran Boosaaso inay dembi gashay, genocidena ay qeyb ka qaadatay. Dad muslimiin oo la xasuuqay oo intaasoo milyana buu Deni dhiiggeedii gacanta ku leeyahay, iyagaana ka dambeeyo keenay. Marka Imaaraad waxay tahay waa la yaqaan, wax wanaagsanna weligeed ma samayn, weligeed wax wanaagsan ma samayn. Haddana waxay noqotay gacan wasakhaysan oo ay leedahay Israa'iil. Adigu inahaasaan odhanayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.